Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ka hor intaan filimkeena guda gelin, adiga jacayl iyo lacag midkee ayaa dooran lahayd? Filimku wuxuu ku bilaabanayaa sheekar waxaan waqti hore jiri jirtay. Kadibna waxaana la barayaa gabar yar oo la dhaho Ella. Ella hooyadeed si saxda ah waxay ahayd jinni. Sidoo kalena waxaa gurigooda la jooga Ella eedadeed oo ayadana guriga ku nooleed. Ella eedadeed iyo hooyadeedba waxay ahaayeen laba jinni. Halkaana waxaana lagu sheegayaa sheeko ku saabsan jinni weyn oo cirfiid ah. Jinka weyn markii uu ogaaday in mid ka mid ah xubnaha boqortooyada jinka ay gabar dhashay, wuxuu u keenay hadiyad sixir ah. Laakiin jinkaas weyn wuxuu lahaa dhaqamo xunxun, sababtaa mar walba wuxuu samayn jiray waxyaabo khalad ah, asagoo weliba isticmaalaya sixirkiisa. Isla markaana Ella hooyadii iyo eedadeed markay ogaadeen in jinkii weynaa uu xaafadooda u soo socdo, waxay labadoodiiba Ella ka qariyeen inuu arko jinkii weynaa. Laakiin sidii saxda ah awood uma aysan lahayn inay jinkaas ka badbaadiyaan Ella, sababtoo ah waxay ahayd jinni xoog badan. Isla markii ay guriga imaatayna waxay qaadatay Ella. Kadib naagtii cirfiidkeed markii ay bilowday inay Ella hadiyad siiso, isla markiiba Ella ayadana waxay bilowday inay si xun u ooyso. Naagtii cirfiidkeed markii ooyinta gabadha aragtay, aad ayay u xanaaqday, waxayna bilowday inay sixirkeeda isticmaasho si ay gabadha u aamusto oo dadka isaga jeediso. Nasiib wanaag, Ella si degan ayay u aamustay, waxayna gashay hurdo aad u macaan. Naagtii cirfiidkeed markii gabadhii hursiisay, waxay Ella siisay hadiyad, taasoo ahayd in Ella ay dadka oo dhan u hoggaansami doonto amaradooda. Ella hooyadeed iyo eedadeed markay warkaa maqleen, waxay u xanaaqeen naagtii cirfiidka ahayd, waxayna ku dhahayeen oo u sheegayeen in Ella ay qof walba adeecda aysan ahayn hadiyad fiican. Naagtii cirfiidkeed waxay ku dhahday, hadda aniga hadiyadda waan siiyey, mana laga soo celin karo. Markii intaas dhahdayna meeshii ay isaga tagtay. Waqti xaadirkanna hadiyaddii sixirka ayaa magaaladii ka dhex bilaabatay. Ellana waxay ku qasban tahay inay la falgasho. Markii arrintaas dhacdayna Ella waa ay kortay, laakiin hadiyaddii sixirkeed awgeeda dhibaatooyin horle ayaa soo food saaray Ella. Mararka qaar wax aysan rabin ayay samayn jirtay, waxaana u sabab ahaa inay samayso wax walbo ay dadka u sheegaan, haba ahaadaan wax xun ama wax wanaagsan. Waqti badan kadib waxaan aragnaa in Ella hooyadeed caafimaadkeedii uu aad u sii xumaaday. Ella hooyadeed waxay ku jiiftay sariirteeda, waxayna markaan qaadanaysaa neefsigeedii ugu dambeeyey. Laakiin intaysan dhiman ka hor waxay ku dhahaysay Ella, gabadhaydiyey, qofna ha u sheegin ducadan, yacni hadiyaddan sixirka ah, haddii kale dadka si xun ayay u isticmaali doonaan. Dabcan duco kasta, hadiyad kasta ama habaar kasta qofka bini'aadamka kama weynaan karo. Taasina waa sababta aan ugu kalsoonaanin waxyaalaha adduunka ka dhaco, si aad naftaada ugu kalsoon tahay oo kale. Mar walbaana dhegeyso qalbigaaga, sababtoo arrintan waxay kaa caawin doontaa inaad qaadid go'aankaaga saxda ah, waxayna ku tusin kartaa jidka saxda ah. Habaar kasta noloshaada ma bedeli karo, waa haddii aadan adiga rabin. Ayadoo hadalkeeda sii wadaa, Ella hooyadii waxay siisay katiin. Intaas kadibna hooyadii waa ay dhimatay. Dhowr sano kadib Ella waa ay kortay, waa ayna weynaatay. Laakiin dhulalkii ay dadkeedii deganaayeen waxaa kusoo duulay oo qabsada boqor, wuxuuna bilaabay inuu asaga dhulka xukumo, guri walba oo cidlahana uu la wareego. Arrintaas darteedna Ella aabaheed si u badbaadiyey gurigiisa, wuxuu guursaday naag taajirad ahayd si uu uga fogaado caqabadaas uu boqorka ku hayo. Guurkoodii kadibna naagtii taajiradeed waxay soo wadatay laba gabdhood si ay gurigan u wada noolaadaan. Laakiin waxaa isla markiiba halkan ka ogaanaynaa in Ella iyo eedadeed aysan u muuqan dad isku wanaagsan. Waxaa intaas sii dheereed in gabdhihii Ella walaalaheed ahaa ee oo eedadii dhashay ay mar walba isku buuqi jireen. Kadibna mid ka mid ah gabdhihii ayaa Ella oo xanaaqsan waxay ku dhahday, waxaan aad uga helay katiinadaada, waxaana rabaa inaan qaato katiinka oo aad aniga igu soo wareejiso. Ella ma aysan rabin inay katiinka bixiso, laakiin hadiyaddii sixirkeed darteeda waxay qaadatay amarkii gabadhii, waxayna gacanta u gelisay katiinkii. Intaas waxaa sii dheereed mar kale ay haddana gabdhihii walaaleed ah waxay dhaheen, waxaan jeclaana qolkaaga, sidoo kalena asaga nagu soo wareeji oo isaga bax. Ella hadiyaddii sixirkeed awgeed arrintan way aqbashay, waxayna siisay qolkeeda. Kadib Ella waxay soo degtay qol ku yaal qaybta hoose ee guriga, waxayna soo qaadatay dhammaan alaabteedii. Ella ma aysan rabin inay waxyaalahan oo dhan ay samayso, laakiin way ku qasbaneed hadiyaddii sixirkeed awgeeda. Dhowr maalmood kadib Ella aabaheed shaqo ayuu u baxay. Muuqaalkan xigna waxaana ugu tusayaa amiirkii boqortooyada oo ahaa wiilkii uu boqorka magaalada dhalay, wuxuuna ku jira safar gaaban asagoo uu la socday adeerkiisa. Si saxdan amiirkii waalidiintiisa oo ahaa boqorka iyo boqoradda waxay dhintay waqti dhowr ka hor. Intaas kadibna amiirka adeerkiisa ayaa boqortooyada dhan ilaalin jiray, laakiin adeerka waqtigiisa ma uusan ahayn boqor wanaagsan, sababtoo ah wuxuu ahaa nin khiyaano badan, wuxuuna mar walba xoog ku qabsan jiray dhulalka dadyooga kale. Sidaa darteedna halkaas wuxuu ka heli jiray dhaqaale aad u fara badan. Laakiin amiirka oo ahaa wiilkan yarka ah waxba kama oga arrintan oo dhan. Mar dhowna waxaa loo caleema saari doonaa boqorka boqortooyadan. Maalin maalmaha ka mid ah, Ella oo ay saaxiibteeda la socoto waxay imaadeen suuqa. Wiilkii uu boqorka lahay asagana halkaas imaaday si uu khudbadiisa ugu jeediyey dadweynaha.
Dhammaan gabdhaha magaalada waxay jeceyl xad dhaaf u qabeen wiilkii boqorka, waxayna si daran ugu waalnaayeen aragtidiisa. Sidoo kale xataa gabdhihii Ella eedada dhashay ayaa ayagana halkan u imaaday si ay u arkaan amiirka. Laakiin Ella sideedaba lama aysan mid ahayn gabdhaha magaalada jooga oo kale, sababtaa waxay ogeen in dhulkooda xoog lagu haysto, waxayna u xanaaqsaneed amiirkii. Sidaa darteedna Ella iyo saxaabteeda waxay ku dhawaaqayeen ereyalidi ku ahaa amiirka. Amiirkii markii uu arrintan arkay ma uusan ka xumaanin, laakiin taas beddelkeedana isla markii uu arkay Ella wuxuu bilaabay inuu jeclaado ayada, wuxuuna dareemaya inuu wax u soo jiidanayo dhinaceeda. Dadka buuqooda tirada badnaana waxa uu ka dhex dareemaya in gabadhan ay tahay gabar qadiyad ku socoto, mana la mid ahan gabdhaha kale, waxayna kaga duwaneed qalbi saafinimo iyo maskax nadiif ah. Laakiin markii Ella walaasheed ay aragtay arrintan, aad ay ugu xanaaqday wayna ka maseertay Ella, waxayna u sheegtay inay guriga iska aado. Ellana waxay ku qasbantahay inay warkeeda adeecdo hadiyaddii sixirkeed awgeeda. Kadibna ayadoo aan rabin waxay iska aaday guriga. Dhanka kale, khudbaddii amiirka markii ay soo dhammaatay, amiirkiina wuxuu bilaabay inuu gurigiisa aado. Laakiin nasiib xumo, gabdhihii asaga ku waalnaa waxay jebeen masraxii oo dhan, waxayna bilaabeen inay dhanka amiirkii u soo yaacaan. Amiirkii markii uu arkay gabdhahan tirada badan ee dhankiisa u soo yaacayo, wuxuu isla markii u baxsaday dhinaca hoodka. Welina waxaa daba socday dhammaan gabdhihii magaalada oo jaceyl u qaba isaga. Hadda Ella ayadana waxay sidoo kale dhex maraysa hoodka, laakiin amiirkii uu ordaya isla filaan wuxuu ugu dhacay Ella. Kadib Ella ayadoo qeylin rabto ayaa amiirkii wuxuu gacantiisa ugu qabtay afkeeda. Labadoodiiba hal meel ayay kusoo wada dhuunteen. Intaas kadibna gabdhihii tirada badnaa waxay aadeen dhanka kale. Ella sababta uu korkeeda u taabtay ayaa aad uga xanaaqday wiilkii boqorka, waxayna bilowday inay meesha oo dhan isaga soo tagto. Laakiin amiirkii wuxuu fahmi waayey sababta Ella ugu xanaaqsan tahay isaga. Wuxuu marar badan isku dayay inuu arrintaas weydiiyo oo u sheegto, maxaa kaa qaldan Ella, ii sheeg maxaad igu xanaaqsan tahay aniga? Laakiin Ella su-aashiisa oo dhan kama aysan jawaabin, wayna iska indho tirtay. Amiirkii markii uu arkay siday u dhaqmayso, wuxuu ku codsaday Ella inay hal mar istaagto hadiyaddii sixirkeed darteedna. Ella warkiisa ayay aqbashay, waxayna istaagtay meesheedii. Intaas kadib waxaan aragnaa gaari ka soo socda hortooda. Gaarigan wuxuu u soo socday dhanka Ella. Hadda hadiyaddii sixirkeed awgeeda, Ella way awoodaysa inay tallaabo ka qaaddo meeshii ay taagneed, laakiin kahor intuusan gaariga ku dhicin Ella ayaa amiirkii arkay ayada. Isla markiiba amiirkii wuxuu si degdeg ugu soo cararay dhinaceeda, kadibna wuu soo qabtay wuxuuna kasoo wareejiyey meeshii ay taagneed, wuxuuna sidaas kusoo badbaadiyey Ella. Markii uu gaarigii gudbay, labadoodiiba way soo fariisteen, laakiin kahor intaysan Ella u mahadcelin amiirkii ayaa waxaa meeshii imaaday labadii gabdhood ee walaalaheed ahaa. Kadib walaashii weyneed ayaa Ella waxay u sheegtay in walaasheed ay guriga u raacdo. Kadib markii labadoodii dirtayna, ayadiina waxay bilaabeen inay isku dayeysay inay la hadasho amiirkii, laakiin amiirkii hadalkeeda ma uusan xiiseyneynin, wuxuuna iska indho tiraa ayada. Kadibna wuxuu bilaabay inuu meeshii oo dhan isaga soo cararo. Hadda Ella walaasheed waxay dareentay khajilaad iyo maseer, kadibna waxay niyadda ku dhistay in Ella ay tahay walaasheeda, laakiin waxay la yaabtay sababta ay u ogolaanayso wax walbo ay u sheegto. Intaas kadib ayadoo arrintaas ka faa'iidaysanayso ayaa Ella walaasheedii weyneed waxay maalin u sheegtay Ella inay kabo ka soo xad dukaan. Inkastoo Ella ay arrintan diiday wax badan, laakiin isla markii ay walaasheed ku amartay inay kabaha xaddo, kadib Ella waxay aqbashay hadalkeedii, waxayna soo xadday kabihii ayadoo weliba kusoo qarisay boorsadeeda. Hadda markii ay arrintaas samaysay, labadii gabdhood waxay ka faa'iidaysteen Ella, waxayna u sheegeen inay wax badan u soo xaddo. Laakiin maalin askari ayaa arkay Ella uu xadayso, kadibna wuxuu soo aaday dhankeeda si u qabto Ella si ay nafteeda u badbaadiso. Orod dheer ayay meeshii ka soo orday, laakiin nasiib darro meel dheer waa ay gaari weysay. Sidaa darteedna waxaa qabtay booliiskii. Kadib Ella waa la katiinadeeyey, waxaana loo taxaabay xabsiga boqortooyada. Hadda Ella walaasheeda waxay ogaatay in Ella ay mar walba ogolaanayso wax walba ay u sheegto. Kadib Ella eedada ayaa markii dambe xabsiga ka soo saartay. Ella markii ay guriga imaatay, eedadeeda aad ay u canaanan jirtay, laakiin halkay ay runta ka sheegi lahayd, Ella walaasheed waxay si bareer ayadoo maqlays u dhahday, Ella waxaad dhahdaa saaxiibtii ay ii sheegtay inaan xado kabahan, waxaana sidoo kale sheegtaa inay tahay saaxiibtaada ugu fiican. Hadda inkastoo Ella aysan rabin inay hadalkan dhahdo, laakiin weli waxay ilaalinaysaa inay sheegto saaxiibteeda magaceeda, waayo mar walba waxay ku qasbantahay inay adeecdo dadka kale warkooda. Intaas kadib Ella saaxiibteeda ayaa gurigii imaatay si ay ula kulanto ayada. Kadibna islaantii eedadeeda ayaa Ella waxay ku qasabtay inay saaxiibtinimadooda ay burburiso. Inkastoo Ella aysan rabin saaxiibteeda inay xumayso, haddana waxay jebisay saaxiibteeda qalbigeeda, waxayna u sheegtay in hadda kadib saaxiibtinimadooda aysan sii soco doonin, waxayna u sheegtay inay halkan isaga tagto. Kadib Ella aad ay u murugootay, sababtaa waxay weysay saaxiibteedii adduunka ugu jecleed. Kadib Ella habaryarteeda ayaa meeshii ugu imaatay, waxayna Ella ku dhahday, gabadheydii imaqal, waa ku qasbantahay inaad soo heshay naagtii cirfiidkeeda hadiyadda ku siisay, waxaadna u celisay hadiyaddii ay deyn ahaanta kuu siisay. Ella markii warkaa maqashay way murugootay, waxayna ku dhahday, naagtaas cirfiidka halkee ay adduunka uga nooshahay? Aniga ma aqaana meel ay ku nooshahay, sidee ayaan ku heli doonaa ayada? Ella habaryarteed markii warkaa maqashay waxay u keentay buug, waxayna tustay buuggii. Ella markay buuggii aragtay waxay habaryartii weydiisay, Buugga nuuca uu yahay iyo waxa uu ku saabsan yahay. Kadib Ella habaryarteed waxay bilowday inay wax walba u sheegto Ella. Dhab ahaantiina, sanado badan kahor anigii saaxiibtay waxaan sameynay sixir, laakiin sixirkii oo aan si qaldan u isticmaalnay darteeda, saaxiibtay waxay isku beddeshay buug. Adigoo buuggan caawimaad ka helayana, waxaad ku ogaan kartaa halka ay joogto naagtii cirfiidka ahayd. Intaas kadib, Ella eedadeed saaxiibteed oo ahayd buug ayaa wuxuu bilaabay inuu raadiyo cirfiidkii. Buuggiina wuxuu raadiyey halkii ay joogto naagtii cirfiidka ahayd. Kadibna waxay ogaatay in cirfiidkii weyneed ee si saxda ay joogto dooxa lagu magacaabo Giant Valley. Maalintaas kadibna Ella waxay kasoo tagtay gurigeeda iyadoo weliba caawimaad ka helaysa habaryarteeda. Laakiin si ay u hesho cirfiidkii weynaa, waxay sidoo kale soo qaadatay buuggii ay habaryarteed u dhiibtay. Sidii saxdaana buugga wuxuu u shaqeynaya sidii qariidad oo kale. Buuggaasina waxa uu sheegayay halka uu qof walba waqti xadirkan uu adduunka ka joogay. Ella markii ay buuggii raacday, waxay dareemaysaa inay ku socoto waddadii saxda ahayd, laakiin si lama filaan ah, Ella ayadoo maraysa keynta waxay maqashay qof qaylinayo. Sidii saxdana codkaasi wuxuu ahaa Elfi. Dad ayaa meesha ku soo xiray, waxayna u garaacayeen si daran. Ella markii meeshii imaatay, waxay aad uga xanaaqday dhacdadan, waxayna ku dhahday, maxaad u xirxirtay maskiinkan? Iska sii daaya haddaba. Kadib wiilashii ninkii dilaya waxay ku camirteen Ella, waxayna ku dhahayeen ayada, arka gabadhan waxay rabtaa inay lugaha naga jijibiso. Laakiin hadiidii sixirkeed darteeda, Ella waxay samaysay wax la yaab leh, waxayna bilowday inay mid mid lugaha ugu jibiso wiilashii. Kadib markay si xun u garaacday, waxay fasaxday ninkii ay soo xirteen, kaasoo meesha ugu xirnaa ayaga. Intaas kadib, ninkii maxbuuska ah wuxuu bilaabay inuu taariikh uga sheekeeyo Ella. Wuxuu u sheegay in dadka dunida ku nool ay aqoon u leeyihiin elfiska, sidaas darteedna elfiska waxay mar walba maaweelin jireen dadka, waxayna caan ku yihiin inay heesaan, sidoo kalena ay qoobka ciyaar sameeyaan. Laakiin wuxuu u sheegay in si saxda uu rabo inuu noqdo qareen. Ella waxay uga jawaabtay in dhibaatada jirta ay tahay in bini'aadamka oo kaliya ay qareeno ka noqon karaan boqortooyadan. Kadib Elvis wuxuu u sheegay inuu aad uga xanaaqayo arrintan. Ella ayaa niyadda ugu dhistay inay wiilka boqorka arrintan kala hadli doonto. Kadibna Ella waxay bilowday inay asagana markiisa uga sheekayso shakhsiyaddeeda. Waxay ku dhahday, anigaba sidoo kale waxaan u socdaa dooxada Giant Valley, waxaan halkaas ugu socdaa inaan soo helo wax kaasoo ah wax aniga ii qaas ah. Elf markuu warkaas maqlay wuxuu ku dhahay ayada, laakiin keligaa meeshaas ma aadi kartid, sababtoo ah khatar walba ayaad la kulmi kartaa. Haddii aad ogoshahayna inaan israacno ayaa qurxoon. Intaas kadib labadoodii waxay bilaabeen inay israacaan oo ay safarkoodii guda galaan. Ugu horeyn Elf ayaa markii hore Ella wuxuu geeyey tuuladiisa. Habeenkaasna labadoodii halkaas ayay ku casheen oo ay ku hoydeen. Intaas kadib waxaan aragnaa muuqaalkii boqortooyada aadanaha, halkaasuu amiirku mar dhow boqor noqon doono. Waxaana socota martiqaad iyo xafladdii caleemisaarkiisa, taasoo lagu casuumay dadkii magaalada oo dhan. Isla maalintaasna waxaa la qorsheynaya inuu amiirka guursado, weliba gabdhaha magaalada dhan ayaa la isugu wici doonaa si uu mid ugala soo baxo. Hadda waxaan aragnaa in afiita la geeyey guriga Ella ay deganeed. Si saxdaana waxaa loogu talagalay in afiitadana Ella ku imaatay xafladda. Kadibna Ella eedada ayaa kor ka aragtay kaarka afiitada ahaa. Kadibna si lama filaan ah Ella eedadeed afiitadii ay gacanta ku dhigtay. Kadib markii waqradii gacanta ku dhigtay, waxay go'aansan inay ayadii gabdhaheeda xafladda aadaan. Dhinaca kalena, ayadoo ay habeen tahay, waxaan aragnaa Ella iyo Elvis oo meel ku nasanaya. Kadibna waxaa meesha yimid askartii wiilka boqorka, waxayna si qasab u soo wadeen dadkii tuulada, ayagoo u wadaya qasrigii boqortooyada. Sababtaa waxaa halkaas ka dhacay xaflad, taasoo uu waqtigeeda soo dhammaan rabo. Laakiin Ella iyo Elvis waxay hal mar ka wada dhuunteen meeshii. Kadib markii askartii baxeenna, labadoodii safarkeedii ay hore u sii wateen. Intaas kadib, ayagoo hoodka isaga dhex lugeynayo, ayaa waxay la kulmay dad waaweyn, kuwaasoo aad la yaab u lahaa. Weliba waxay isku soo hareereen ayaga. Dadkan waxay ahaayeen kuwo cabir ahaan aad ugu waaweynaa bini'aadamka. Kadibna dadkii waaweynaa waxay qabteen Ella iyo Elfi, labadoodiina meel ayaa laga soo laadlaadiyey. Waxaana rabay in la jarjaro oo la karsado, casho fiicanna laga dhigto. Laakiin nasiib wanaag, amiirkii askartiisii ayaa meesha imaaday. Amiirkii markii uu meesha imaaday, wuxuu isla markiiba dagaal adag la galay dadkii mucjisada ahaa. Kadibna wuxuu sidaas ku badbaadiyey Ella iyo Elfi noloshooda, maadaama la karsan rabay. Sidii saxdaana dadkan yaab kale waxay sannado ka hor dileen amiirkii waalidiintiisa. Sidaa darteedna amiirka aad ay ugu xanaaqsanaa ayada, laakiin ayadoo ay weli taas jirto, amiirkii dadkii ma uusan dilin, wuxuuna siiyey fursadoodii ugu dambeysay oo ay qaladkooda ku soo sixi doonaan. Kadibna wuxuu ku amray inay meesha isaga tagaan. Ella markii dhacdadan aragtay aad ay ula yaabtay. Intaas kadibna amiirkii Ella weydiiyey, maxaad halkan ka samaynaysay? Ma meel kale ayaad u socotay? Haddii aad meel kale u socotayna meeshaas waa xaggee? Kadib Ella waxay u sheegaysaa inay si saxda raadinaysay inay soo hesho naagtii cirfiidka ahayd, waxaana loogu sheegay inay degan tahay meel dooxo ahayd, taasoo magaceeda loo Giant Valley. Amiirkii markii warkaa maqlay wuxuu u sheegay Ella inaan sidoo kale asaga xataa u rabo inuu aado dooxada Giant Valley si uu u caawiyo ayada. Inkastoo Ella aysan rabin inay amiirku uu safarkeeda kala qayb qaato, laakiin maadaama Elfi uu codeeyey, waxay ogolaatay amiirkii inuu la safro. Amiirkiina wuxuu horey usii watay askartiisa si uu degdeg ugu soo gaaro dooxada Giant Valley. Safarkiina wuxuu noqday mid ay dad badan isweheshanayaan. Intii jidkii lasii socdayna, Elfi ayaa meeshii Jaanis ka helay, wuxuuna ku dhahay amiirkii, "Amiir, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Dhab ahaantii aniga waxaan rabaa inaan noqdo qareen, mana lamid yihi elfiska kale ee madadaalada sameeyo, laakiin sida dhaqanka idiin ah, bini'aadamka oo keliya ayaa noqon kara qareenno." Kadib amiirkii oo ismaahina ayaa wuxuu ku dhahay Elfi, "Arrintan waxba kama qaban karo, maxaa yeelay arrimahaas oo dhan waa kugu yaalla adeerkii uu boqortooyada haysto. Markii aan aniga boqor noqdana, markaas ayaan arrimahan guda geli doonaa." Eel oo karka la socta ayaa maqashay jawaabtii amiirka. Kadibna waxay amiirka u sheegtay in waqti xaadirkan uusan la mid ahayn dadka caadiga ah. "Waxaa tahay amiir, waxaan lagaa rabaa inaad keento isbeddel. Hadda wixii ka dambeeyana waa inaad dhegeysaa dhibka dadka haysto, kadibna aad adiga xalisaa." Amiirkii markii warkaan maqlay aad ayuu u sii jeclaaday. Waqti badan kadibna saddexdoodiiba waxay soo gaareen halkii u socdeen, waxaana sidaas ugu soo dhammaaday safarkoodii. Waxay soo gaareen dooxadii Giant Valley, waxaana halkan ku aragnaa bini'aadan yaab leh, kuwaasoo cabirkoodu aad u waaweynaa. Laakiin ayagoo sidaas u waaweynaa ayaa askartii boqorka ay garaaceen, kadibna way ku shaqaysteen. Intaas kadib Eela markii dooxadii gaartay waxay ogaatay in naagtii cirfiidka weyn ahayd aysan halkan joogin. Sidaa darteed, maadaama aysan Eela cirfiidka meesha ku arki weysay, waxay bilowday in meesha oo dhan isaga soo tagto. Laakiin markaan waxaan aragnaa inay xaflad ka socoto dooxadii Giant Valley. Arrintaasna waxay sababtay inuu amiirka caawa halkan uu isaga hoydo. Kadibna wuxuu ka codsaday Eela inay halkan ku weliso, asagoona ku qanciyay inay tahay xaflad hal maalin soconayso. "Maanta halkan ayaan joogaynaa, kadibna beri ayaan ka tegi doonaa," ayuu ku dhahay. Eela ayadoo rabin ayaa meeshii iska joogtay, iyadoo weliba tixgelinaysa hadalkii amiirka dartiisa. Halkanna waxaan ka aragnaa in wadahadal uu dhex maraya amiirkii iyo boqorkii dadkii waaweynka ahaa. Kadibna waxay xalinayaan dhammaan khilaafaadkii iyo dhibaatooyinkii ka dhex jira labada boqortooyo. Eela markii arrintan aragtay waxay bilowday inay mar kale aamintay amiirkii. Dhammaan dadkii meesha joogana waxay aad ugu raaxaysanayeen xafladdii. Intaas kadib Eela waxay ka heshay amiirkii, kadibna labadoodii waxay bilaabeen inay wada ciyaaraan. Kadib Eela waxay u sheegaysaa amiirkii inay muddo badan raadinaysa naag jin ahayd, taasoo ahayd cirfiidka weyn, waxayna dhahday ayada darteed ayaa halkan u imaaday. Amiirkii markuu warkeeda dhegaystay wuxuu u ballan qaaday inuu caawin doono, wuxuuna dhahay, "Dhab ahaantii dadka boqortooyada ku nool oo dhan waxay ku jiraan diiwaanka, halkaasna waxaan ka heli karnaa ciwaan guriga naagta cirfiidka weyn." Eela markay arrintaas maqashay aad ay ugu faraxday. Kadibna subaxdii xigtay ayay dadkii waaweynaa kasoo tageen si ay ugu soo noqdaan boqortooyadooda. Kadib markii ay boqortooyadoodii imaadeen, amiirkii wuxuu Eela u soo waday qasrigiisii. Waqti xaadirkaasna waxaa qasriga jooga Eela eedadii labadii gabdhood. Kadibna amiirkii wuxuu Eela u soo waday qolkii ay ku jireen diiwaanka dadkii boqortooyada oo dhan. Kadib Eela markii qolkii soo gashay waxay bilaawday inay isku daydo inay wax ka ogaato cirfiidka weyn. Intaysan isku dayin ka horna, amiirkii ayaa wuxuu u soo baxay inuu la kulmo adeerkiisa. Kadibna wuxuu u sheegayaa in Eela uu aad u jecel yahay, sidoo kalena uu rabo inuu guursado ayada. Laakiin amiirkii adeerkiisa warkaas markuu maqlay kuma uusan farxin, sababtoo asaga laftigiisa xataa wuxuu rabay inuu noqdo boqorka boqortooyadan, waana sababta uu mar walba isku xakameyn jiray, mana laga dareemi jiray inuu rabo maamulka boqortooyada. Hadda wuxuu rabaa inuu Eela waddadiisa ka leexiyo si uusan amiirka u guursanin. Kadibna wuxuu u wacay labadii gabdhood ee walaalaheed ahaa si ay amiirka ula kulmaan. Kadibna adeerkii wuxuu heshiis la galay walaashii Eela ka weyneed. Heshiiskaasna wuxuu ahaa inuu ayada guursado amiirka. Laakiin waxaas oo dhan waxaa ka horeeya marka hore inaad Eela iga hor wareejisaan. Walaashii weyneed markii warkaa maqashay waxay u sheegtay inay arrintan tahay wax fudud, sababtoo Eela waxay leedahay nooc ka mid ah sixirka, wax kastoo aad ku dhahdana sixirkaas dartiis si fudud ayay ku aqbalaysaa. Adeerkii markuu warkaa maqlay wuxuu soo aaday qolkii Eela ku jirtay. Markii uu qolka tegayna wuxuu Eela ku dhahayaa, "Markuu amiirka kusoo bandhigto guur, markaas waxaa laga rabaa in amiirka ku disho mindidan." Markuu intaas dhahayna wuxuu Eela u dhiibay midi af badan. Eela inkastoo aysan rabin mididan, haddana way iska qaadatay. Sidaa darteedna waxay u hoggaansami doontaa amarkiisa. Laakiin markii Eela meeshii kasii bixi rabto, adeerkii haddana wuxuu ku dhahayaa, "Gabaray imaqal, qofna uma sheegi karta arrinkan, waxaan lagaa rabaa inay arrintaas sir ka dhigtid." Hadda Eela ma rabto inay arrintaa qof la wadaagto, maxaa yeele maba aysan rabin inay amiirka gacanteeda ku disho. Sidaa darteedna qasrigii oo dhan ayay kasoo fogaatay, waxayna isku xirtay geed ku yaala meel ka baxsan magaalada, halkaasoo Elfi deganaa. Intaas kadib waxay u sheegaysaa Elfi inuu aado xaafadooda, kadibna dhammaan elfiyadii iyo dadkii waaweynaa uu dhex keenay boqortooyadan. Sidaa darteedna dhammaan markii ay midoobaan waxay joojin doonaan hadafkii adeerkii amiirka. Hadda Eela ayadoo meeshii ku xiran ayaa waxaa bilowday mugdi. Mugdiga dhexdiisana wax ayay ka dhex arkaysay. Inkaartii sixirka ee darteedna waxaa tartiib tartiib loogu jiiday dhanka qasriga boqortooyada. Laakiin si ay inkaartan u jebiso, qalbiga ayay ka ducaysanaysay, ayadoo rabto inay jeclaan lahayd inay mar uun la kulanto cirfiidkii weynaa. Intaas kadib waxaan aragnaa in ducadeedii loo aqbalay. Kadibna si lama filaan ah cirfiidkii weynaa ayaa meeshii imaaday. Sidii saxdaana cirfiidkii weyn meel kale ayay u socotay, laakiin si qalad ay halkan ku imaatay. Eela markii aragtay naagtii cirfiidkeed oo meesha imaatay aad ayay ugu faraxday, waxayna ku dhahaysay, "Dhab ahaantii waxaa ila mid tahay hooyaday oo kale, laakiin si qaldan ayaa ii habaartay adigoo u haystay inaad hadiyad ii keentay." Hadda ayadoo intaas ku dhahdayna Xataa cirfiidkii way inkaartan dib uguma celin karta ayada. Cirfiidkiina waxay u sheegtay inaysan dib u ceshan karin hadiyad ay mar bixisay. Inkastoo Ella ay isku dayeysay inay arrintaa wax badan ka fahanto, laakiin naagtii cirfiidkeed ayadoo iska dhitiraysa Ella warkeeda ay haddana waxay ka furaysay silsiladihii meesha kula xirnaa. Intaas kadib waxay si fiican ugu labistay Ella. Labiskaasna Ella waxay ka dhigtay inay u muuqato mid aad u qurux badan. Kadib markii waxaas oo dhan u samaysay, naagtii cirfiidkeed waxay markaan si qasab Ella ugu dirtay qasrigii. Ella waxay imaatay qasrigii, weliba ayadoo aanan ku qanacsanay imaanshaheeda halkan. Amiirkiina markuu arkay Ella hortiisa joogto, aad ayuu ugu farxay. Kadibna wuxuu geeyey meel aad u qurux badan oo qasriga ka mid ahayd, wuxuuna usoo bandhigtay guurkiisa. Laakiin si ay u fuliso amarka amiirka adeerkiisa, Ella waxay soo saartay mindideeda si ay u dishay amiirka. Laakiin Ella waxay isku dayeysay inay nafsadeeda ka celiso inay amiirka halkan ku disho. Laakiin markaas kadib waxay soo xasuustay ereyadii ugu dambeysay ee hooyadeeda, kuwaasoo Ella u sheegtay intaysan dhiman ka hor in habaarkan uusan ka weynaan karin bani'aadanka, mar walbana dhegeysa qalbigaaga, sababtoo qalbigaaga kaliya aa ku tusi kara jidka saxda ah. Intaas kadib Ella mindidii ay dhulka ku tuurtay, laakiin amiirka isagoo caawimaad ka helaya muraayadii wuxuu arkay mindi gacanteeda ku jirtay. Taasina waxay keentay isfaham la'aan ka dhex bilowday amiirkii Ella. Kadib amiirkii wuxuu u askartiisa, kadibna waxay xireen Ella. Kadib elfigii ayaa soo galay qasrigii, asagii asxaabtiisa iyo weliba dadkii waaweynaa, wuxuuna sameeyey sidii Ella u sheegtay. Markii uu qasrigii gudaha usoo galayna, wuxuu sidoo kale xabsigii ka sii daayay Ella. Kadib Ella ayadoo buuggii kaashanayso waxay aragtay amiirkii adeerkiisa kaasoo sunta dhex gelinaya taajka boqorka. Sidaa darteedna amiirka haddii uu xirto taajkaa sunta la dhex geliyey, isla markaasba naafo ayuu noqon doonaa. Ella markay arrintan aragtay waxay imaatay qasrigii si ay u badbaadisay amiirka, waxaana halkaas ka dhacay xafladdii boqornimada looga dhigayay. Kadib meeshii ayay ka qaylisay, waxayna qof walba u sheegaysa runta ku saabsan amiirka adeerkiisa ee si saxda qofka uu yahay. Waxay sheegtay inuu yahay nin khiyaano badan, laakiin isla markaas adeerkii maskiisa ayaa wuxuu rabay inuu dilo amiirkii, laakiin Ella lugteeda ay ku dhufatay, waxayna ku tuurtay meel fog. Adeerkii markuu arrintan arkay aad ayuu usii xanaaqay. Kadibna wuxuu dhammaan dadka u sheegay shakhsiyadiisa saxda ahayd. Wuxuu dhahay, aniga waxaan lahay dadka oo dhan si aan dhulkan ula wareego, maxaa yeelay aniga laf-aanteyda xitaa waxaan rabay inaan noqdo boqorka boqortooyadan. Isla markii uu sidaas dhahayna asaga laftiisa ayaaba xirtaajkii uu sunta ku dhex riday. Kadib markii uu intaas sameeyey, adeerkii wuxuu noqday cuuryaan. Kadib isla markii ayuu meeshii ku dhintay. Ella walaasheed hooyadeed waxaas oo dhan way arkaysay. Kadibna waxay isku dayday inay amarto Ella, laakiin Ella waxay ku dhahday ayadoo qoslayso in hadda kadib ay sidii hore oo kale aysan dhici doonin, sidoo kalena warka dadka aysan qaadi doonin, maxaa yeelay aniga shakhsi ahaanteyda abaarkaas waan jebiyey. Muuqaalka soo socdana waxaan aragnaa Ella iyo amiirkii oo isguursanayay, weliba ayagoo aad isugu faraxsan. Filimkiina halkaas ayuu kusoo dhammaaday.